Haddii la yidhaahdo qof walba dhaliil iyo eed baa loo samaynaya oo system horuu ka soo shaqeeyey ama maalin meeluu soo istaagay baa horta dhaliil looga dhigaya. Ilmaa reer, anigu waxaan qabaa horta dowladda dhan baaba shaambad noqonaysa. Waxa inagu dhoobdhoobaynay oo aynu dhisanay oo maamulka aynu isu keennay ee laba dhinaca baa horta niyow arrintaasi anigu aan qabaa inay gef ku tahay, shaambado badan bay yeelanaysaa. Dee Warsangelina kama badnayn Somaliland marka la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay Dhulbahantana kama madnayn. Marka haddii wixii dhaliil laga soo qaado oo dadkii sharaxnaa siyaabo kaliba dhaliil ugu yahay, adigu saa rabtida, laakiin haddii wixii ay noqoto damaging qofkii loo yeelo, la yidhaahdo maalinba Somaliland guddoomiye ka noqday, hata kahor buu sidan yeelay. Dee dadku waa wada joogeen, garaadaa joogay, isme ka waaweyn baa joogay, cuqaal baa joogtay. Intii joogtaba dee maanta waxbay ka dhistay dowladda. Warsangeli iyo Dhulbahantaba ha ahaada, anuma kala reebayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan mawduucan mawduuc ka duwan oo olola ah in la keeno baan anigu qabaa, li'anna waayo de wixii aday dib kugu soo noqonaya oo adigii oo dhan baan ka madnaanayn haddii aad shakhsi ku dhigtid. Anigu marka waxaan qabaa yahow qofku wixii shalay uu ahaan jiray wuu ahaan jiray, laakiin maantadan la joogo, ilmaada riyaalo, waaqica aynu marayno iyo marxaladan aynu joogno, hadalku inuu ku koobnaadaa fiican, sababtoo ah waxyaabo badan oo ilmaa masda waxa la yidhi haddii musla faarfaaro masas badan baa ka soo baxa. Waxyaabo badan oo soo bixi lahaa oo inaga damage nagu yeeli lahaa baa hore looga gudbayaa. Anigu marka waxaan qabaa qof waliba aragtidiisa iyo ra'yigiisa inuu qofka ku dhaliilo, hadduu qofkaasi qof deegaanka ku habboon oo wax u qaban karo aqoonteeda lena, ilmaada reyaalow, in lagu taageero oo lagu soo dhoweeyo. Haddii qofkaasi ay u muuqato qof isaga kaga habboon oo aragtida iyo ra'yiga aad ku cabirtay ka fog oo hanka aad ku cabirtay ka sarreeya, haddii uu joogo meesha oo aad leedahay wuu ka mudan yahayna, adiguna inaan qaabination noocaas aad ugu doodid. Anigu taasaan qabaa, sababtoo ah dee waxay noqonaysaa faa'iida kuma jirto qofka mucaaradka haddii aad dhaliil, aflagaado, personal attack, shaqooyin iyo arrimo noocaasa hadday baashu tagto, dee meel xun bay tagaysaa. Laakiin waxaan qabaa anigu shakhsi ahaan markaan qofka dhaliilayo aragtidiisa iyo positionkan maanta loo baahan yahay iyo waddanku marxaladdu marayo iyo waxaan samata bixintani waddanka uu leeyahay, qofkaas bulshada caalamka ma la jaan qaadi karaa oo maamulkan ma gaadhsiin karaa, federaal ma la socon karaa, maamulada kale ee geyiga Soomaaliyeed ka jira ma la shaqayn karaa, ummaddiisa iyo dadkiisa dhinac ma u jihayn karaa, tii dibadda iyo tii gudahaba ma la ambaqaadi karaa oo meel fiican ma gaadhsiin karaa? Iyo anigu waxaan qabaa aragti noocaasa in qofka lagu saleeyo, qofba qofuu ka habboon yahayna in barbardhig la sameeyo, laakiin aanan imaan mucaaradnimo qallafsan oo xadka baxa oo damage keenaysa oo caatifad keenaysa oo qofka shakhsiyaddiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa u gafaysa inaysan meesha aysan imaan baan qabaa. Anu markaan wax dhaliilayo, haddaan Firdhiyo dhaliilsanahay, de waa inaan qodobo u sameeya oo idhaahdaa intaasoo sanuu maamulkaa uu hore ee loo dhiibay uu hogaaminayey waxyaabo badan oo aan rabay iyo halkaasuusan qabadsiin. Markii aan u doodayana waa inaan idhaahdaa intaasuu qabtay.
Waaye, laakiin ma la oran karaa qolyahan mucaaradka xitaa iskuma xidhno midba gila, maadaama ay nimankan Firdhiya iyagu meesha hayaan, qolyaha mucaaradka aan isku xidhnayn oo qolaba meel baa loo bacsanayaa gaara inay isku xidhmaan Garanaysa haa, inay isku xidhmaan soo mahayn.
haa. Isku xidhnaan ma jirto, laakiin haa, hadday isku xidhnaani timaado, Firdhiyo waa shaksi, shaksigaasina dee uu macnaha population dhan maaha, laakiin waa shaksi. Shaksigaasi ama garba ha wato ama xiniyihiisa ha fulo, waa shaksi ka mida musharaxiinta maanta sharaxan. Rag buu la looltamayaa, awood wuxuu isticmaali karaa wuu isticmaalayaa, garbuhuu rabana wuu raadsan karaa. Laakiin adigu markaa mucaarad tahay, haddiiba mucaaradnimada la eego, haddiiba adigu aad isku xidhnaan samaysid oo aad samaysid qadiyad ku wajahan qofka booska keliya inaad dhaafisid, adaaba ka awood badanba marka la eego.
Sababtoo ah dee isagu hadda waxaaba lagu filayaa inuu taladii weli gacantiisu ay kusii dambayso, inuu hadda kahor wax soo maamulay oo sistemka deegaanka federaal inuu u tagay, in federaalkii isagii xidhiidh ka wada dhexeeyaan, in rag badan oo federaalka ay isku arkeen, halkaasaa loo xagaldaaxinaya. Adigu marka qadiyadaadu ha noqoto mucaarado inay isku xidhnaataan, inaa hal meel ka duushaan, muhiimadiinnu inay noqoto kursigaas qof ka mida inuu idinku soo baxo oo uu ku fadhiisto. Waaba intaa keliya.
Waayahay Laandheer,
Hal midna waa ku darayaa, hal midna waa ku darayaa. Horta abtiyaday baan la kaftamayaa, qoladii abtiyaday rag badan oo waxaan arkay isu soo sharaxay oo qurbaha ka yimi oo markii Firdhiya xafladda qabsaday tanaasulay, Laakiin tanaasulkii dhaar xildhibaanadii dhaar raaciyey oo yidhi haddii Ilaahay idinka idmo, hebelow xildhibaankaygii baa tahay, bahasha Firdhiya kugu haddaanu reer hebel nahay kitaab baan ku marina.
Isdhiibay, isdhiibay.
War bahashu mar hadday kitaab tagto waa culus tahay. Abtiyaal siyaasadda u soo noqda, bahashu tartan ha noqoto, xildhibaanada ha la shukaansan karo, waa inay noqoto in xildhibaanada la shukaansan karo ay noqoto, laakiin dhaartaasi wax badan bay qarribaysaa. Dhaarta joojiya, intaas waa kaftan, waa isa salaamaya, waa qaadan kartaa.
Wareedha niyow, horta in yar baan ku noqonayaa, raallina iga noqda niyow. Horta degaankan dee SSC Khaatumo dii hore ama Waqooyi Bari, dee Firdhiya horta madaxweyne ka ahaa oo loo doortay labadii sano. Firdhiye dadka garbihiisa ah, hadday saraakiil ciidan tahay oo dee laysku eedeynayo hebel baa cid u soo shaqeeyey ama hebel baa waxa weeye meel hebla aan beri kitaab maray, hadday saraakiil tahay, hadday wasiirada qayb ka mida tahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday la taliyaasha tahay, xitaa gacantiisa midig iyo bidix, dhammaan waddanka Somaliland usoo shaqeeyey, in marka kuwaasna xalaal noqdaan, Cabdirasaaq Khaliifna horta xaaraan noqdo, dee ilmadareyaal horta dee munaasib maaha. Ee cadaaladda dee Ilaahay baa horta dee baneeyey oo cadaalad waa in la sameeyaa, waa in bahasha feer la yidhaahdaa. Annagu siyaasiyan dee waan u diyaarsannahay inaadna dhaleecaysaan ama nala dhaliilo, dee waa wax iska caadi oo dee waxa iska leh siyaasadda iska leh. Bahashuna dee marka ay sideedaba marayso meelahan oo kale waa iska caadi, wax furan wey. Laakiin annagu dee wax lafajabisa ama xaalad xuna idinku dhaleecayn mayno. Dee madaxdii baa tihiin waddanka oo hadda maamulaysay, madaxda iyadii baa tihiin, xaqa baana u leedahay in la doorto. Laakiin inaad qofkeedii la tartamayey oo muwaadilka ahaa oo xaqa u lahaa xoogaa la dhaleeceeyo, dee arrin munaasibana maaha. Bahashuna waxay ku fiican tahay dee markay miiska taallo, dhulka la dhigo, in lagu tartamo bay xalad iyo xaraka ku leedahay. Laakiin sideedaba wax iska qorshaysanoo sida tii Siyaad Barre oo kale ah oo sanduuqaas kaa afka ka xidhan haddaa ku rididna waa qoortaa lagaa jarayaa, ka fur haddaa ku rididna waad codays, madaxweynahaad u codays. Dee taasi wax isqabata maaha. Marka degaanku wayna ka dhexeeya oo dalku wayna ka dhexeeya oo madaxtinimadu wayna ka dhexaysaa. Mid la isku tiigaalo, la iscaado, arrin munaasiba maaha. Annaga haddeer waa ninka saaxiibka iga horreeya wuxuu yidhi two sister buu yidhi, ninka la yidhahdo Cabdisaaq Khaliif yidhi. Haddii dari lagu eedanayo Cabdisaaq Khaliif, maxaa diidaya? Ilan ninka la firdhiyaba waxaa lagu eedanayaa Aranjan iyo Xasan Sheikh baa lagu eedanayaa xaaraana. Danta SSC baana ka dhaxaysa, danta Waqooyi Bari baana ka dhaxaysa, taasaa meesha taalla, taasaana fiican inaanu ka wada shaqeyno. Laakiin hebel baad ku xidhan tahay iyo hebel baad la socotaa, hebel boqolaal hebel baa lagu wada xidhan yahay. Siyaasaddu dee meel ma fadhido, nin walba nin buu ku xidhan yahay oo interest gaara iyo intuu arko isagu mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanka ku hogaamin karo. Bahashuna waxa weeye waxa fiican in laga saaro kooxaysi, laakiin aragtida in la cabiro weeye. Haddeer qolyahan tim Firdhiya waxaan arkay aragtidaa ma cabiri kartidba. Haddaa cabirtid cay horgal buu ahaa ka haddeerto markii aan dhulta hadlaya 10 baa wax isoo qorso waa horgal. Maxaan horgal ku noqon?
Haa, horta xaggaa waa ku khaldan yihiin 100%. Qoladan Firdhiye waa dad ma garanaysaa. Horta Firdhiye waxaa taageera dadka xamaalada ah, dadka jiingadaha, ma garanaysaa. Waxaa taageera
Anaan intuu baraacasa
waxaa taageera waxaa taageera ciyaalka xaabaleyda, waxaa taageera moogta.
dooda dhexdhexaad baan ka ahay dhexdhexaad baan ka ahay baa tiri dooda dhexdhexaad baan ka ahay.
Marka niyow aan dhameeyo.
Maya, adigu waa ka duwan tahay, adigu waa ka yara duwan tahay, adigu waa ka yara duwan tahay.
Jamaahirta.
Adigu waa ka yar doontaa, jamaahiirtu ma aha jamaahiirtu ina Khaliif ay taageersan yihiin xaqa ah oo la garanaya iyo Jamaal bay kala taageersan yihiin, laakiin Firdhiya dadka la socda 80% waa dadkii, ma garanaysaa, dib kaga soo biray Khaatumada.
Weliba aan kuugu daro Erigabo.
War Suldaan, wax la hadhdee, Suldaan, wax la hadh, waa ku sidee?
Waaye, war garaac, war waa ilaa garaac Cabdalle, war yaa, war waa la wixii la soo sheegay waa ilaaway nin wiga maxaa dhib baa haysta.
Garaac Cabdalle waa tiim Firdhiya samaa.
War mid baan kuugu daraya weliba
Garaac Cabdalle waa tii Firdhiya mararka qaarkood bahasha xitaa ay qaasa. Maanta anigu meesha waxaan buu soo furay inaan abwaanka ku xayeysiiyo oo ma garanaysaa.
Cabdirasaaqna soo karbaashaan waaye qolol ka soo.
Wareega ninka la yaraado Erigaba, mid kale waa kuugu darayaa. Horta ninkii Firdhiye la oran, ninkii la oran jiray maxaa Farmaajo berigii wax taageeri jiray dad yar yaroo balaayaad oo Raxan Weyn iyo Jareer iyo Madhibaan iyo reer Aw Xasan iyo balaaya laga rogi kari waayo, mogtahay.
Iyo horta waxaa loo baahan yahay madaxweyne
Xilkii watuu kusoo noqon kari waaye.
Madaxweynuhu waa inuu noqdo qof furfuran, ma garata?
Marka qolada hadda Firdhiye laftigooda horta waxaasay u badan yihiin dumar iyo ciyaal.
Marka ninkan
Heesugin adeer.
Booska geli kara Cabdirasaaq Khaliif.
Dumar iyo ciyaal iyo dad saa u yaacayo cay dagaal mindi qaar mindiya wataad arkaysaa. Mee goormaa Firdhiya wax laga sheeg? Xaggee ma ninkii labada sana hayay? Midda kale waxay ku leeyihiin horumar buyna gaadhsiiyo barwaaqi. War waa sax. Eeg, qofku shaqada markuu qabanayo ugama imaan gurigiisii iyo reerkiisii iyo ciyaalkiisii dee meeshan inuu keeg afka loo geliyo ama inuu iska seexdo. Qofkan shaqa uu yimi, shaqa markuu yimi shaqada waa inuu qabtaa, waa qasab weeye. Haddada shaqada qabanay dee inaan gurigaa iska seexo, laakiin shaqaan qabtay igu ammaan dee xaqi kuguma.
Maada shaqada waa lala hayay, shaqada uu qabtay yani waxaa la hayay, magaranaysaa, cuqaal baa la hayay, isimaa la hayay, waxa uu keligii qabtay ma ahayn, waxaa la hayay siyaasiyiin kale la hayay ciidaa ka badan.
Eeg, shaqa uu qabtay caawa haddeer anigu ciyaalkayga iyo reerkayga markaan korsado oo lacag siiyo oo
Daaraha Laascaanood laga dumiyey ma isagaa inoo dhisay mise dadkaa dhistay? Waxay Somaliland waxaas
Dadku iyagaa. Marka dadka fiiri, nin shaqadiisii qabsaday bay ku leeyihiin, bay ku ammaanayaan. Maxay ugu ammaanayaan? Ninkan isagaa soo doontay, rag baa la tartamay, uu ka guulaystay. Muxuu qaadanaya hadduusan waxa weeye calaacalaya oo leeyahay igu ammaana waxaan qabtay? Cidna laguma ammaano shaqadeeda, qof kasta shaqadiisa waa qabsaday. Marka ninkaasi shaqadu qabtay.
Caqliga waxay ku leedahay waxay mudaharaad.
Caqli waxay ka socotaa iyada ma.
Bartuna waa ku salaameynaya, eeg.
Marka ninkaasi nin shaqadiisa qabsaday weeye, waa laga tartamayaa diyaar.
Caqliga ii soo saar. May maqli, may maqli.
In yar baan siinayaa tusaale.
Caqliga korkaale, caqliga korkaale.
Niyahow day.
Ninkanaa seexday, xaajigaa seexday.
Ceergaabo, Ceergaabo.
Caqliga korkaale, ha mudaharaad ma jire, mudaharaad ma jire, ha siida.
Waxaa anigu horta daraasaad badan baa sameeyey, ma garan horta. Ragga hadda ninka Cabdisaaq Khaliifkan ma ogtahay, waa ninka Isaaq burburiyey waaye oo adhaxda ka jabiyey.
Ha, ninkii
oo dhaqaalihii ay siiyeen ay yidhaahdeen Dhulbaanto ku soo qabo buu kula dagaalamay, ma garan. Marka anigu waxaan ogahay horta waa daraasaadkaan sameeyey, waxa weeye ragga Somalilandta aada waa ninba ninka uu ka xiniya badan yahay baa aada. Anigu wallaahi dhowr jeer baan arkay. Hadda day tusaale ahaan markii Puntland iyo meesha ka talinayeen iyo ayagan, ninka Puntland ninka Somaliland ma handadi karo. Ee kan Somaliland ka tirsan ama ciidan ama balaayo keenaya wuxuu isku dayayaa meesha inuu qabsado. Kan Puntland waaba iska fadhiyaaba, ma garat? Waa sarkaal Puntland, mushaharkiisu iska qaadanaya, waa qaylayaaba. Marka niyow meeshaan ninba ragga Somalilandta aadi jiray waxaa ragga Hartiga ugu xiniyaa badan waan arkay. Cali Khaliif waa garanaysaa dee, yaa ka dagaalayaansanaa, aakhirkii Somaliland buu ka degay. Marka niyahow arrimahan horta hadda waxaan laisla soo dhaaf. Maamul horta waxaa loo baahan yahay qof niyahow xoogaa maaragtay dee qof furfuran, qof geeljira ah looma baahna oo dee maykana oo
Ha, laakiin hadda dee in Cabsaaq Xariif aynu taageerno oo magaranaysa lasoo saaro soo xaq ma aha?
Cabdirasaaq wallaahi waa Cabdirasaaq waa qofka hadda meeshan Dhulbaantaha intaa meeshan haddaan arko ilaa raggoodii khatarta ama imane qof macquula Cabdirasaaqanaa jira, ma garat? Oo dee maamulkan hadda dee Firdhiyo dhaama markaan wax eegno.
Good point, good point, good point. Afkaaga
Firdhiyo macnaha waa nin faras saaran baa, ma garat?
Madeeg Firdhiye kama saari karo 5 sano. Waxaa loogu talagalay nin 2 sano iyo meelaha wax la warwareegi karaa, waayo waxan waa lala hayay.
Ummadda Ilaahay dee wax kala saari karo oo
Waxaan inoogu faanaya waa wax lala hayay oo caqaal iyo nabadoono iyo magaranaysaa garaado hadhicin hadheeliyin, magaranaysaa wuxuu gaar u keenay mama jiraanba. Magaranaysaa ninka markuu ninka wax gaar u keensaday ee magaranaysaa Somaliland cadibe ee halkaa qabtay ee dibadda dhigay ee waxaan ku shaambudoodii ku shaqaystay, adduunka la hadlayay, afgaranayay maalintii Firdhiye.